Tababarkan ay hay-adda ActionAid u qabatay 240 beeraleya ayaa la xidhiidhay ka hortagga, u diyaargarowga, wacyigelinta, abaabulka iyo dardargelinta saameynta isbeddelka cimiladu ay ku leedahay wax soo saarka beeraha. Tababarkanina waxa uu ka socday gobolada Gabiley iyo Maroodi Jeex, waxaana maanta tababarkani muddada 12-ka caanamaal socday beeraleyda gobolka Gabiley lagu soo gabagabeeyey deegaanka Boodhley ee gobolka. Waxaana kasoo qayb galay xidhitaanka tababarkan kor loogu qaadaya xirfadda beeraleyda ee dhinaca isbeddelka cimilada ee saameynta ku yeelatay wax soo saarka isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale isuduwaha hay-adda ActionAid ee gobolada Gabiley iyo Maroodi Jeex Axmed Maxamuud iyo saraakiil kale. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Daawud iyo sidoo kale isuduwaha hay-adda ActionAid ee gobolada Gabiley iyo Maroodi Jeex Axmed Maxamuud oo ku dheeraaday muhiimadda tababarkani.
Waxay noo xidhmi doonaa tababar ku saabsan saamaynta cimiladu ay ku leedahay beeraha ay ku yeelatay iyo siyaabaha looga hortegi karo. Tababarkani wuxuu bilaabmay bisha 11-keedii, maantana waxa weyan waa ku egyahay. Waxaa laga soo qabtay dhowr goobood oo ay ka mid yihiin waxa weyan gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabileyba. Waxaa ka mid ah Abaarso oo laba qaybood ahayd, Xidhinta, Taysa, Ijaara iyo Boodhley oo ah maanta maalintii noogu dambeysay.
Munaasabadani maanta waxay daaran tahay xidhitaan tababar ay waday hay-adda ActionAid ay ka waday gobolada Maroodijeex iyo Gabiley muddo 12 cisho ah. Tababarku wuxuu daarnaa isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku keento muxuu ahaa beeraha. Waan arkaynaayo isbeddel cimileed waaba muuqataa xilligan aynu joogno maanta, waa dhammaadkii Juun. Beeraha markaad saa u eegto waad ka dareemaysaa xilligan dee waa muxuu ahaa xasiidda waaba la goosan jiray, waayo waxay martaas markaa waxay nagu keentay innaga in roobkii dib u dhaco. Marka isbeddelka cimiladu laba noocba way noqotay: roobkii oo yaraaday iyo roobkii oo wakhtigii la fili jiray uu isbebedelay. Marka hay-adda ActionAid maadaama ay deegaanada muxuaha gobollada Maroodijeex iyo Gabiley ay si joogtaa ula shaqeyso, had iyo jeer waxay ka jawaabtaa waxyaabaha dhacaya cawaaqibka. Marka trainingkani ama tababarkani wuxuu daarnaa amba uu dhacay wakhtigiisii, waxaana ujeeddadu ahayd in dadka lagu baraarujiyo inuu jiro isbeddel cimileed si ay uga gaashaantaan, muxuu u diyaariyaan beerihii, si ay muxuu ahayday inta roobka yara daa ay biyaha uga qabsadaan, si ay dadka loo dareensiiyo beddel cimileed jiro, taasina ay saameyn ku keeni doonto qaabkii noloshoodii iyo wax soo saarkiiba. Ayay markaa hay-addu ugu tala gashay in tababarkaasi socday 12-ka cisho dadka lagu wacyigeliyo. Wacyigelintu ma aha oo keliya taala inta kasoo qayb gashay, laakiinse waxaan ku boorinayaa muxuu ahaa inta ka faa'iidaystay tababarkan in ay wacyigelinta sii fidiyaan oo ay dadka kale sii gaadhsiiyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha beeraha gobolka Gabiley oo u mahadnaqay hay-adda ActionAid siday wasaaradda beeraha inta badan ula shaqayso.
Hay-adda ActionAid ka wasaarad ahaan waa hay-adaha sida dhow ula shaqeeya wasaaradda beeraha, islamarkaana muddo dheer joogay gobolkan, waxqabad badanna muujiyey, kana qabtay lana arki karo iyaga. Marka hore taasaan uga mahadcelinay hay-adda. Mar labaad, mawduucan laga hadlayo ah isbeddelka cimilada, way jirtaa, waa run isbeddel cimilaa dhacay. Wasaaradda beeruhu mas-uul uga tahay dalka inay si dhow ula socoto xaaladda beeraleyda waddanka. Sidaa darteed tababarkani wuxuu daaran yahay waxyaalihii ay wasaaraddu ay ugu kuurgalaysay isbeddelka cimilada. Sidaa darteed waxaa gacan ka siiyey hay-adda ActionAid. Haddana waxaa la doonayaa dadka beeraleyda laftigoodu mar haddii loo soo dhoweeyey sidai ay ula qabsan lahaayeen tababarka noocan iyo kuwo kale ee hore laynagu qabtayba, inay iyaga laftigoodu ka faa'iidaystaan oo ay sii fidiyaan, oo inta tababarka haysata mooyaane inta kale ee beeraleyda kale degaan walba laga qabtay tababarkani waa inay degaanka oo dhan gaadhsiiyaan, insha Allah bismillahi kariim.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay beeraleydani tababarka qaadanayay oo u mahadnaqay hay-adda ActionAid kana sheekeeyey waxyaaba ay ka faa'iideen tababarkani.
Seminaarkan noo soo xidhmay maanta haddaanu nahay reer Boodhley wuxuu ku saabsanaa saamaynta cimilada isbeddeshay, sidii wax looga qabsan lahaa ama looga hortegi lahaa, siiba dhinaca beeraha. Faa'iido badanna waanu ka helnay. Marka isbeddelka cimilada siyaabaha ugu fudud ee looga hortegi karaa waxa weeye iyada oo dib loogu noqdo dibideennii. Wuxuu samaynayaa bil buu sugayaa cagafuun, cagaftii baa soo socotaa laleeyahay, cagaftii baa soo socota, sidaasuu rayskiiba kaga tegaya. Kale oo uuna fahansiiyey in qofkan beeralaydiihi uu beertiisa dukaanba ka dhiganayo haddii uu qofku si fiican u fikiro. Sheego waa in shinnida la xusho. Macallinku wuxuu nagu dardaaray in lagu noqdo sidii hore ee aynu ku dhaqmi jirnay, ama shinni ha ahaato ama ha ahaato shaqo.
Markaa barnaamijkan ay waddo hay-adda ActionAid waxay nooga faa'iideeyeen sidii aanu ula qabsan lahayn cimilada iyo wakhtiga ee aan dhaqaalahayaga iyo beeristayadaba aan ugu beegi lahayn, aananu soo celinno waxyaabihii hore dhaqanka dadka u ahaa, sida dibida iyo in la cuno raashinkii wax soo saarkii beeraha laga soo saari jiray.
Waayaanle Xaji, telefishinka qaranka, deegaanka Boodhley ee gobolka Gabiley.